Jaamaca Qur-aanka, ninkii been ku maray kitaab jaamaca Qur-aanka, 3 bir gudahoodu calaamad degdega Alla ka soo saaraya oo banaanka ku imaanaya. Saaxiibay, adna xaqaaga iyo xuquuqdaada lagaaga qaadi lahaa, laakiin abaay, haddaad dhubaqsan tahay oo olyaduba kuu control kuu kala socnayn, oo ninkii lacag wadaba aad tiraahda uu ku heli karo, oo ninkii aad lacag ka rabtaba aad ku wanjali karta, waa ay kufsada, aad rabtay inaad ku wanjishay, ninkaad lacag ka qaadi weyse, nin kale gabadhaaduu rabay. Hooyo, runta markaan kuu sheego, gabadhaaduu rabay, adiga kuma una rabin. Maxaa adiga, hooyo, dhuqdhuqa dhexyaalkaa dhigood ninkan u wanjalaysaa, waa ay kufsaday leeda? Ilaa gabadhaadu waata sheegaysa, ninkan wuu ishkaansanaya, ninkan wuu ila sheekaystay, ninkan soo bixu yiri, Soomaaliyaan aadaynaa, waan ku guursanayaa. Haa, ninkan iyo gabadhaadu way ishukaansan karaan, way isguursan karaan, laakiin hooyo, adigu howlda ariyo, meeqa sanaad jirtaa subaxa saaka? Hooyooy, meeqa sanaad jirta? Aawo amaanadii Alla kuu dhiibtay? Aawo ilmihii Alla kuu dhiibtay? Aawo ilmahaad hooyada u ahayd? Aaway xishoodkii? Aaway islaamnimadii? Aaway diintii? Aaway asturnaantii? Aaway islaamku? Way isku wada naxariistaan. Hadday baahi ku haysood agoon haysay, ma aha jirkaaga inaad gedgedid, ma aha jirkaaga inaad lacag ku raadisid, ma aha inaad jirkaaga ilmahaaga u gadgadid. Allah ku yiri, amaanadan anigaa kuu dhibtay, anigaa kugu irsaaqay ku yiri Ilaahay. Kitaab Qur-aan, kitaab jaamica Qur-aan uu kuugu sheegay amaanaduu kuu dhibtay inuu kugu irsaaqay. Ii ilaali buu ku yiri, oo diin iyo salaad iyo iimaan iyo islaamnimo iyo waxbarasho iyo daryeel iyo ugu yeer daawo. Hooyo, hooyo, Ilaahay agoon weliba agoon gaal iyo muslim baa kuugu naxariisanaya. Agoon markii la yiraahdo, Soomaali baana waa isnaqaanaa, hooyadana agoon bay haysataa markii la yiraahdo, qof walba sara joogu ka istaagaya, qof walba jeebkiisu baaraya, qof walba wuxuu heli karo, mid xoog kugu caawisa, mid dhar kugu caawisa, mid cunto kugu caawisa, mid lacag kugu caawisa. Gabdho iyo wiilalba saasay kuu garab istaagayaan marka aad agoon haysatid. Hooyo single mom aabbihii ka saaqidayo, aabbihii ka tegayo, ilmihii ku dayacay bay wiilasha iyo gabdhuhu saa u caawiya oon u garab taagana 24 sac, oonaan rabin ayadii ilmaheedu midna inay riigada ka harto, inay naga harto, inay dhunto, inay ilmuhu naga haraan ma dooneyno. Reeraha dhisan oo isjecel oo israbayo hooyaiyo aabbaha togetherka ana ma rabno in reerahooda la burburiyo, ma rabno in loo gafo, ma rabo in lagu qaldamo, ma rabno in reer dhisan oo muslim oo islaanana laga dudumiyo, in ceebuuna lahayn wiil muslim oo reer islaan haysto, reer islaan oo ilmo aabao, ma rabno in reerkiisa la dudumiyo, ma rabno in la fadeexeeyo, ma rabno in garaadaha Alla sii laga rifo, ma doonayno. Hooyo, haddii aad hooyo muslim oo la kufsaday tahay, waxaan anigu maxkamadda kugu saarayaa, maxkamadda waxaan kugu saarayaa saaka hooyo muslimadoo la kufsaday, habeenkii lagu kufsaday. Ma qaldama? Waa Ilaahay, bini-aadanka o dhan way qaldama. Habeenkii lagu kufsaday maxaad maxkamadda stationka u taga weydi? Habeenkii ninka qolyo olyadiisu kaa quwanayd oo xoogga lagugu faanay oo lagu kufsaday oo olyadiisu ay kaa qonayn, maxaad u tegi weyday station booliiska? Kaadi basaa lagaa qaadi lahaa, waa lagu jaabeyn lahaa, xabsigaa lagu geyn lahaa. Laakiin hooyo, adigu dhubaqsataataa. Marka aan runta kuu sheego, adiga mid ay macsidu iisi lahayd baad ahayd, mid aan waxba ka xishoon bay ahayd, mid jirkeeda gadgadaysay baad ahayd, mid jirkeeda lacag ku raadinaysay baad ahayd, mid iimaankii islaamnimada ka tagtay baad ahayd, mid xishoodkii dadnimada ka tagtay baad ahayd, mid Alla cabsiga iyo iimaanku ku yaraabaad ahayd, mid awoodda Ilaahay ilowday baad ahayd. Naayaa, Allah ka awood weyn. Naasoo ma ogid Allah cunigan inuu calooshaada ku abuuray, inuu ku irsaaqayay, inuu fooshaad aragtay oo xanuunka badan uu kaaga soo nabad aruuriyay, inuu dhabta kuu saaray? Ilaahay inuu ku yiri, anigaa abuurtay, anigaa kugu irsaaqaya, hayse ilmahaaga hooyo, diin bar, salaad bar, wax bar, dad ha shaqaysto, qof muslim oo islaan oo daahira banaanka soo istaaji. Ilaahay, hooyo, amaanada uu kuu dhibtay xagee baad ku ogaad marka aad wiil yar gurigiisa aadaysa? Naa marka aad wiilaad dhali karto gurigiisa ugu tagaysa, aaway afartuu cunugood adigu dhashay? Yaad uga tagtay? Yaa kuu haynayay? Yaad xageebaad ku ilowday? Talabaad, cunug baa kaa xiran. War ilma adeerayaalow, hooyaana, hooyo, hooyo, marka uu cunugayga ama trouble ku jiro ama uu xabsi ku jiro ama uu naga xanuunsan yahay, see uu dareenkaygu yahay? Hooyo, waan isognahay. Aaway hooyooyinkii? See baanu nahay? Dareenkaygu ma joogaa? Mana waalin, mana fayoomin, mana hooyo, mana xanuunsanin, mana caafimaad qabno. Marka aan runta idiin sheego, cunugayga marka uu xanuunsan yahay ama uu xiran yaho, gacan cadow ku jiro, mana hurdo, cuntana ma cuno, waxaan sameynayana kama waraay. Kaliya salliga salaadan qaataa, waa weysaystaa, yaa Allah baan u yeertaa. Yaa Rabbi farajinaa qariib, yaa Rabbi farajinaa qariib, yani ila helbi yaa Allah. Ilaahu calooshaydii, Ilaahu baarigaygii, Ilaahu jirkaygii, Ilaahu wadnahaygii, Ilaahu beerkaygii, Ilaahayow idaawe, adaa idaaweyn kara, cunugayga iisoo nabad aruuri. Ilaahayow cunugayga cadowga iga soo furfur. Naa adigoo awoodii Alla haysatid, awoodii Alla sameeculbasiidka xayi dile xaraarigu nooleeya xaakim waa Ilaah. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah.
Lahu mulki, lahu xamdi, xayu mowta, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata inaa billaahi alcadiim. Alcadiim baa kugu filayd. Daawadaadu midaasay ahayd. Xasbunaa Allah wa nicmal wakiila, xasbiyullaahi, laa ilaaha ila Allah, calayhi tawakaltu, wahuwa rabu lcarshi alcadiim, wahuwa rabu alcarshi alkariim. Intaasoo keliyaa kugu filayd, saaxiibay. Daawadaadu intaasayd. Afarta barjahabuu irsaaqadu kaaga imaan lahayd. Af cunugaagii oo socdo oo lugaynayaa ku imaan lahaa. Naaya, anigu gabar yar oo 4 sano jirto kansar iiga dhacay baan anigu ku daaweeyey. Ducawada Ilaahay iyo baryada Ilaahay baan ku daaweeyey. Naaya, waan ku daaweeyey, waan ku dabiibay. Naayaa, mid baabuur inta madaxa ku dhuftay laamiga ku kala tuuray oo layidhi maskaxda xidid baa go-ay, waa la bareeshamayaaba. Naayaa, anigu ku daaweeyey baryada Ilaahay. Naayaa, waysaysaan ku iri. Naayaa, waysayso. Naayaa, naa ninkii 20-ka sano abuse-ka igu hayo i garaacaya baan inta weysaystay oo salaad u tukaday ku iri: "Yaa Rabbi seef, Ilaahow iga nabadgeli, intaan ka badan ma samri karo, mana dulqaadan kara." Ilaahay yidhi: "Hodan, banaankan kaa istaajiya, adiga ilmaha xorriyad ku noolaada." Naa adigoo Alla haysatid, naa miyaadan gabar muslin ahayn? Naa miyaadan gabar Allihii abuurtay ku kalsoon ahayn? Naa miyaadan gabar muslin oo xishoonayso, sariig lahoo Alla ka baqayso, ilmaheeda jecel adan ahayn? Naa maxay tahay saaka ceebta iyo fadeexadda aad dhex taagan tahay? Naa intaad isleedahay wiilkan yar garaadaa ka rif oo reerkiisa ka dudumi, ood ka maseersan tahay, ood jealous ka tahay, ood reerkiisa rabtay inaad dudumisay, sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo tii aabbaha iyo tii awowga iyo tii eheliyadaadaad dhulka la dhacda, dhulkaad ku masaxday. Tii dumarnimadoo dhan, sharaftii dumartoo dhan baad dhulka nooga gelisay. Naa maxay tahay nin hooyo inta lugayso tagta nin guriga lacag ka doolaraan ku siinaa oo yiri? Naaya, naaya, $10,000 hadduu ku siinaya, abo eedo, lacag hadaa siinaysa akoontiga igu soo transfer baad dhiileed. Miya caawinay agoonta? Miila caawinay islaamnimo? Miigu caawinay Alla kacabsi? Miigu caawinay? Akoontiga igu soo transfer ama xawlaada iisoo dhig, kasoo tag. Waxaad dhihi lahayd haddii uu gabadhaada rabo oo gabadhaada uu shukaansanayo. Bal fiiri meeshaan, bal fiiri hooyo gabadheeda guurdoon tahay oo la guursanayo, oy gabadh intay gabadheeda aroosin lahayd oo guur islaan u raadin lahayd oo guur muslina u raadin lahayd oo wiil islaan oo ashaadanaya u raadin lahayd, bay ayadii qarafaahsanaysaa, jaqafkeeda la wareegaysaa, "Doorayaa qabooy, doorayaa qabooy," ay leedahay. Waa halka aan kaa leeyahay. Nin baa yiri: "Dukaan yo sabiibkiiyo sokorta gadaa, saciyo weeshow ma isku sixirba?" Na hadduu wiilkaaga guur gaalay, gabadhaadina ay guur gaartay, sharciga diin islaamiya oo kuu yaalla waa inaad gabadhaadina aroosisid ood "Ilaahu guri xalaala iisii, Ilaahu wiil jecel iisii, Ilaahu qoys islaan halkaa iiga soo saar." Hadduu wiilkaagii gabadhaadiba ay guur gaareen, waa inaad wiilkaagii gabadhaadiba, abaayo, adigu aroosisaa. Yah, waa inaad ka fikirtaa. Laakiin xilligaa adigu maba aadan joogin, xilligaa calooshaadi dhaawac bay, xilliga wiilkaagii Liibiya ay ku garaacayso haysato hooyo, xilliga wiilkaagii Liibiyaanku ay garaacayaan oo ay haystaan hooyo, seebuu ahaa beerkaaga? Seebuu ahaa qalbigaaga? Seebuu ahaa wadnahaaga? Yaa hooyo, hooyo, maxalliyaad inta lugaysanin gurigiisa tagtay ahay? Hooyo, hooyo, aaway ammaanadii Alla kuu dhiibtay? Hooyo, aaway hadyadii adduunka ugu qaalisanayd oo Alla ku siiyey? Hooyo, aaway deeqdii Alla calooshaada ka soo saaro ka beeron bili aadan? Walaa hooyadaa kuma siin karto, walaa hooyadaa kuma siin karto hal cunug. Mid kaleaan arkaya, cunuga waa la dilayaabay tiri, waa lasoo xaqayaa. Inaad macsiyeysatid ood xaaraan iyo macsi geshid ood cunug u calaqaadi, waxaa ka carab badan oo caro Ilaahay kugu soo degdegaysa oo cadaab Ilaahay kuugu imaanaysa inaad naflo nool oo Ilaahay abuurtay oo addoonkii Alla aad dishid, inaad dishid. Ilaan mooryaan baa tiini, mooryaan dadkii dadka leyn jiray, dadkii dadka dhici jiray, dadkii dadka wanjili jiray, dadkii baadda isaga bartay, dadkii guryaha xaaraanta lagu dhalay, dadkii guryaha bililiqada lagu dhalay, dadkii macsida iyo xaaraanta iska guranayay, dadkii Alla kacabsiga ku waa dadkii firkoodii. Waxay ku leedahay cunug caloosha ku jiraa la dilaya. Maxaa loo dilayaa? Soo addoon Alla abuurtay ma? Soo Ilaahay halkaa kuma beerin? Soo Ilaahay awoodiisa halka caloosha waad aragtay. Ninaanaan anagu rabin, abaayo, run aan isku sheegin, ninaanaan anagu guursan oo aanaan rabin oo aanaan niyad u hayn oo aanaan jeclayn dumar laano inta kala qabana cambarkayaga ma tegi karo, mana ku dhowaan karo dheemankayaga. Maanu run isku sheegno, run.
Waa nala kufsanaa markii nala yaraado, waa in dhaawac na yeelo, waa in toorina lala dhaco, waa in nala jajabiyey, waa in xiska nalaga garaacay, waa in wejiga nalaga bedelay, waa in damage muuqda uu nagu yaalaa marka nala kufsanayo. Waa in haddii kaleeta ayna ahayn drugs biyo naloogu daray oon suuxsanahay oon miyir daboolanay. Haddii aad miyir daboolantay oo lagu kufsaday adoo drugs lagu siinay, abaayo, marka waxaad tegi kartaa station booliiska, waxaad dhihi kartaa waa lay kufsaday, drugs waxa laygu daray. Markaba dhiig baa lagaa qaadaya. Dhiiga marka lagaa qaadaya wuxuu sheegayaa in drugs lagu siiyey oo adoo suxsan oo miyir dalooban lagu kufsaday oo sidaa loogu tagay cambarkaagi. Sharcigu markiiba ninkii xitaa biyaha kuugu daray dhiyaanisa laga helaya. Markaba sharcigu ninkaa waa jeebeynaya. Kenya waa wadan sharci leh, waa wadan Soomaaliya wada degan tahay, waa wadan Kenyaati Muslim degan yahay, waa wadan Soomaaliya walaalo ku tahay, waa wadan aanu isku jecelnahay. Abaayo, nin naag ma kufsan karo. Marka waaba naag wax dhashay oo naag weyn oo hooyo ah oo shan cunug dhashay oo waayo araga. Gabar yaroo 15 jir aan ku hore, 15 jir gabadha ka weyn nin ma kufsan karo. Adeer, alaabta dheemanka iyaga waad aragtay meesha Ilaahay noo geliyey. Dheemanka iyaga meel saafuu Ilaahay noo dhigay, labada lugood dhexdooduu Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Halkaasuu noogu xafiday dheemanka iyaga. Ninaanan anagu rabin oo aanan jeclayn oo aanan guursan oo aanan abuteed u hayna lagama yaabo, iska dhaaf inuu arkay, xitaa inuu nagu soo dhawaado. Naya, lagama yaabo, lagama yaabo inuu arko dheemankayaga. Walaal, intaad idinku xaaraanta iska dhabaqsataan oo Alla kacabsigu idinku yaryahay ood macsida aydnaan ka baqan ood bini-aadanka basaad ka dhuumataan, soo ma ogid inuu maalin habeen Ilaahay ku arkayo? Ilaahay caalama qayb weeye, laba malag baa garbaha saaran, saasay kuu qorayaan. Abaayo, dheemanku maaha mid cayaar lagu helo, dheemanku maaha mid cayaar lagu heli karo. Abaayo, ninaana baryin, ninaan dahab noo gadin, inaan lacagna siin, inaan nagu soo noqnoqon, inaan sanadana daba socon, inaan tontuugsan, inaan cagaha naga shuminin, inaan jilbahana qabsan, inaan dulkayga dheemankayga ma arki karo. Abaayo, dheemankayga iska dhaafi, xitaa korkayga ma taaban karo. Marka aan runta kuu sheeganaya, naya, salaamu calaykum, calaykum assalaam baa ku filan. Sida biniaadanka aan u sheekaysan aan u sheekaysan, waa weliba kii guur islaamkaa raba. Laakiin adigu abaay, haddaad qiimahaaga ku cayaartay oo sharaftaada ku cayaartay oo qaybta macdanta aad ka waalatay oo qiimahaagii karaamadaada aad ku cayaartay oo Alla kacabsiga kugu yaryahay oon waxba kuu kontaroolayn oo maxaad leedahay maxaadan lahayn aadan ku xisaabtamayn, weliba waxay la taagantahay, waxay ku leedahay anaa tego ninka gurigiisa tegay. Maxaa ninka gurigiisa kaa raadi? Maxaa kaa jiray? Maxaadka haddaadan adigu haari ahayn, haari oodan macdanta lagaa haynin, oodan qaybta hoose dareen adag kugu hayninoo Alla kacabsiga iyo xasuusta. Wallaahi waan gargariirayaa, wallaahi jirka iyo cara ila gargariiraya. Maxaad ka doontay nin gurigiisa oo ku geeyay? Waa first midaan maxkamadda ku haystaa gabadhan. Marka labaad waxa aan ku haystaa, hadduu ku soo kufsaday oo ku xoogay oo shahwadiisa kugu dhacday, maxaad station booliiska u tagi weyday? Subxikaad gurigiisa kasoo tagtay maxaad station booliiska u tagi weyday oo dacwo dhulka uga dhigi weyda, abaayo? Subaxaas yaa, subaxaas maxaad u tagi weyday station booliiska oo dhihi leed waa lay kufsaday, ninkanaa i wanjalay, gurigiisu i geeyay, waana i xoogay, waana i kufsaday? Caddayn bay ku ahaan lahayd, alyadiisi baa kugu jirtay, shahwadiisi baa lagaa heli lahaa, caddayn bay ku ahayd. Yaa, maxaad u tagi weyday station booliiska? Kasoo tag 3 bilood maxaad ku maqnayd? 3 bilood cunuga marka uu gaarayo, 4 bilood markuu gaaro, caloosha cunuga ku jiraa wiil iyo gabar buu u qaybsamaa, saas ma ogtiin? Yaa, 4 bilood markuu gaaro, 3 bilood jaa waa cunug dhammaystiran, waa cunug buuxa oo dhammaystiran. Wuxuu keliya oo sugayaa 4 bilood in wiil iyo gabar loo kala saaro. Ilaahay midkuu ugu talagalay inuu wiil ka dhigaayo iyo inuu gabar ka dhigaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala 4 bilood kombyuutar markii la saaro, wiil iyo gabar wuxuu yahay waa lagu kala sheegayaa. Waxba Ilaahay iskuma qaldin, kitaab jaamaca Qur-aankuna waxba iskuma qaldin. Walaashay, anigu gabadhay dadka gabadhan garabka siinayo, gabadhan waa la kobsaday, gabadhan waa la yeelay, gabadhan laba abuse baa soo yeeray, gabadha kana ka dhacday. War qofaanu burburka iyo colaada iyo dhibaatada ay hooyo ayna soo marin ma jirto. Hooyo aan ba'a iyo hooga soo marin ma jirto. Hooyo aan la kubsan rabin oo Ilaahay badbaadiyay ama ayadu isbadbaadisay oo dagaalanto Ilaahayna badbaadiyay ma jirto. Hooyo kasta baa la rabay in la kubsado. 65 jir raggii kubsaday baan anigu ku arka Buulo Xaawo. Hooyo 90 jira raggii kubsaday baan anigu arko usoo taagna Xamar gudaheeda. Ma fahant? 9 jir bay kufsadaan, 8 jir bay kufsadaan raggu. Laakiin walaashi, tani kufsi maaha, adaa lugeeyo gurigiisa ugu tegey. Ninku gurigiisa miyuu, gurigaaga miyuu kuugu yimid? Ma jidku kugu afduuba? Ma meel cidlaho duurduuroo cidi jooginba kugu kufsada, abaayo? Ma meel habeenhuu ku helay oo saq dhaxo oo cidi kuula jooginoo cidi ku arkayno, cid islaam ka dhaweyn miyuu inta dhafoorada kaa garaacay kugu kufsada? No, no, qiil kuuma haya anigu gabaray, qiil kuuma hayo anigu, garabna kuma siinayo.
Waxaanan garab kugu siinayn, ninku gurigaaga kuguma imaan, inta daraagis kuugu daray biyahaad cabaysay oo ku sumeeyey kuma kufsanin. Ninku inta meel cidlaa ku afduubtay oo baabuurkiisa ku saarto bannaan cidlaa kula tegay, kuma soo kufsanoo kuma garaacin oo jirdil iyo dhaawac kugu yaalaa maanta ma jiro. Tooriba ula dhacay, waa dhafooradu iga garaacay, waa maandooris, waa i garaacay, waa suuxay, waa miir la'a. Kuma haysid caddayn aad leedahay nabaradana igu yaalla oo waa lay kufsaday oo dhaawacaanu ninkii soo gaartay. Ta saddexaad, qiil kuuma hayo oo waxaanan qiil kuugu haynin marka uu ninka gurigiisa intaad ugu tagtay oo ku kufsaday laqaayaba kasoo qaad, uma baahni inaan kaa qabta. Isug walaashay, waan hadlayaa, isug, time isi. Ma fahamtay? Waxaan kuu sheegayaa walaashay, mar ma jiro, hadal ma jiro. 3 bir gudahoodaan idiin qabtay ninkii kitaabka maray. 3 days baan u qabtay. Qof muslin aan ahay, qof diinta taqaanaan ahay, qof kitaab jaamica Qur-aanka aniga aabbahay baa igala dardaarmay, Allah u naxariista. Halkaasaa raad igu yidhi, aabe, kitaabka aabe mar aad xalli weyday ood naftaada ku badbaadinaysa inaad marto diintu ay kuu banaysa. Kitaabka haddaad run ku martid ood xalaal ku martid, wax kaa soo gaarayaa ma jiraan. Laakiin wuxuu ku qaldan yahay ilmaha dhexdooda iyo guriga dhexdiisa. Kitaabka markaad maraysay banaanka inaad ula baxday ahayd, banaanka inaad ula baxday oo kitaabka aad ku martid bay ahayd, wiilyahow. Ma ahayn inaad kitaabka meesha ilmuhu jiifeen iyo guriga dhexdiisa, xaaraam calayg inaad kitaabka ku martid. War miyaadan qof muslim ahayn? War miyuunu kitaabka qiimo ku lahayn? War kitaabka ma buug baad u malaysan? Ayaduna kitaab bay buulaha ka goynaysa, asiguna kitaab buu buulaha ka goy. War kitaab jaamaca Qur-aanka ma iisi baad u malaysan? War miyaadan ogan inay diinteeni dhammaan tahay? War inay nolosheeni dhammaan tahay? War inay qowlkii Ilaahay ay tahay? War inuu naxariisteeni dhammaan yahay? War inuu xaqa iyo baadilka midka kala saariya yahay kitaabka miyaynaan ogeyn? Miyaynaan ogeyn kitaabka midka idin soo qabanaya inuu yahay? War Ilaahay ka baqa. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Dad weyn oo aqlilo oo waayo aragana. Gabadhan markii la kufsaday Kenyaan joogay bay tiri, Soomaaliya ma joogin. Kenya waa wadan sharci leh. Habeenkii la kufsaday oo ninka gurigiisa kasoo tagtay bay tegi lahayd station booliiska. Waxay dhihi lahayd, waa lay kufsaday, ninkana ay kufsaday, hallay baaro. Markaba saasaa looga qaadi lahaa, kaadi baa laga qaadi lahaa ayadoon wax kale iyo DNA iyo test iyo kor la baarin, kaadideedaa laga qaadi lahaa. Shahwadiisu markay soo raacdana buluus afarweer inta loo diro la katiinada ayaa la jeeban lahaa. Saasuu jeelka ku tegi lahaa.